Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo khasaare ka dhashay roobka ka da-ay degmadaasi. Allah u naxariistay meydka Alfanaan Abshir Gaarane oo maanta lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya oo shir uga qaybgalay dalka Mareykanka. Dadyooga magaalada Muqdisho ku nool oo buux dhaafiyay goobaha lagu iibiyo cabitaanada qabow kuleelka ka jira magaalada awgeed. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisada iyo colaada ka taagan Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana kusoo dhawaada daawadayaal warkeena intaasi ka faahfaahsan. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay qeybo kamid ah degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo khasaare uu ka dhashay roobka ka da-ay degmadaasi. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa-uud Xasan.
Wararka ka imaanaya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay degmadaasi uu ka da-ay roobab khasaare geystay. Roobabka ayaa la sheegayaa in ay dumiyeen ilaa iyo ku dhowaad 15 guri, waxaana dadkii deganaa halkaasi la sheegay in laga samata bixiyey. Sidoo kale webiga Shabeelle ee dhexmara degmada Xawaadley ayaa isna fatahaad uu geystay, inkastoo maamulka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dadka beeraleyda ah ay gacan ka geysteen sidii loo xiri lahaa halka uu ka fatahay webiga Shabeelle ee degmada Xawaadley. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Cali Iiduur, oo u waramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da-ay degmada Xawaadley iyo sidoo kale dadaalada looga hortegayo fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wallaahi khasaaraha ka dhashay ilaa iyo dhowr iyo toban guri baa waxyeelo ku gaaray, qaarkoodna waxa waaye biyihii dhex jiifaan oo waa looga qaxay.
Bal dad waxyeelo uu ka soo gaaray roobka miyaa jira?
Wallaahi way jiraan dad ku jabay iyo dad dhibaatooyin yar yara kasoo gaaray way jiraan, laakiin wax dhimashaa ma jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin shukur.
Dhibaatada xaggee ka taagan tahay ee roobabka dadka ay saameynta ay ku yeesheen?
Degmada Xawaadley khasaarahaasu ka dhacay keliya roobka keliya maahana, webigiina waa yimid shalay. Hadda waxaan dul saarannahay burku webiga, fatahaadaa jira saaki ilaa iyo laba meelood oo kalean soo xirnay, meeshii saddexaadan hadda gacanta ku haynaa magaran.
Fatahaadda goorma ayay bilaabatay oo webiga Xawaadley uu ka fatahay?
Salaadii subax iyo wixii ka horreeyay, adigu qadar 9-kii saac iyo wixii ka dambeeyay meelahaas fatahaadu bilowday.
Maxaa saameyn oo ka dhashay?
Wallahi alxamdulilah, magaaladii xoogaa meelaha qaarkood ay biyo kasoo galeen oo biyoobay maahane, inta kaleento waa laga fiican yahay, dhibaato kaleento hadda iyo wax khasaare kale ma jiraan, laakiin magaaladii qaybtooda biyaa galay, haddana biyo ku socda, gacantaana ku haynaa insha Allah biidnillahi kariim inaan xirnaan rajaynayna.
Dadkii guryaha roobabku ay ka dumiyeen xaggee aadeen?
Wallahi isla magaalada dhinaceeda may wax ka galeen, dadka waa iska dad deegaan ah, ehel iyo qaraabo iyo tolay leeyihiin, ayagaasay maxaan ku dhahdaa ay la degeen.
Maxaa u qabateen dadkaas?
Wax kale oo aan qabanin ma jirto, dadkaasi hadda guryahooyi baan ku ogaanay. Wallahi wixii hadda ka bacdiya in dadaali iyo orod loo galay u baahan yihiin. Ma ahan wax hadda oo wiigan gudihiisa lagu soo jira maahan, isla shalay bay wixii dhaceen ma garan.
Cabsida guud ee ka taagan Xawaadley gobolka Shabeellada Dhexe iyo dadaalka aad wadaan xilligan iyana ka waran.
Wallaahi cabsida aan ka qabna webiga aad iyo aad iyo aadaan uga cabsi qabnaa. Insha Allah waadna arki doontaan khasaaraha inta uu gaari karo, khatarta ka jirtana waad arki doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Waxa waaye wallahi sawir markaan ka bixiyo webiga riski aad u badan baa meesha horta ka jiro, in magaalada isla caawo in laga qaxo meelma uma jirto.
Marka maxaa qorshe ah oo aad uga hortagaysaan fatahaadaha?
Dadkii magaaladan isu soo bixinay, annagiyaa soo baxnay, ciidankiyaa soo baxay, jawaanaa la wada guranayaa. Hadda saacadan lagu magaciisa aan taaganahay webiga burkiisaan joognaa, inaan ka shaqeyno aan rajaynayna biidnillahi kariim. Wixii karaankeena aan qaban karno bal un waa sii gaarsiinaynaa, meelaha ugu dardaran inaan ka qabanaan rajaynayna.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo u warramay warbaahinta Risaala, ayaa Waxa uu ka warbixiyey cabsida fatahaadaha ee ka jira deegaanada Hirshabelle, waxaana ugu horeyn fariin uu u diray dadka beeraleyda ah, isagoo dhanka kale la hadlay dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle ee deegaanada Hirshabelle in ay ka feejignaadaan dhibaatooyinka ka dhalan kara fatahaadaha webiga Shabeelle iyo daadadka ka soo rogmada roobabka xilliga guga oo xilligan ka bilowday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka.
Radio Risaala, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkaani aan fariin kaga diro beeraleyda guud ee Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu jiraa xilligii fasalkii, inay u diyaargaroobaan sidii wax soo saarkii loo kobcin lahaa, beerihiina loo tacbi lahaa. U diyaargarowgaas ayaan ugu baaqayaa. Marka xigo waxaan halkaan fariin kale ugu dirayaa dadka degan webiga jiinkiisa iyo meelaha biyo mareenka ee dooxaha webiga ee roobka markay daan biyaha maraan, inay ka feejignaadaan khatarta uu keeni karo, fatahaada ay keeni karto ama biyahaasi ay dadka ay naftu wax gaarsiin karto, inay ka feejignaadaan, tagaana meelaha doonka ah kana feejignaadaan ayaan ugu baaqayaa. Runtii anagu mar kastaba waxaan aan ku dadaalnaa sidii fatahaadihii loogu hortegi lahaa, loo yareyn lahaa. Jidad badan ayaan marnaa oo ah kanaalo badan ayaan qodnaa. Kanaalada waxay qayb ka yihiin inay yareeyaan fatahaadaha. Sidoo kale meelaha jilacsanna xarabuur ayaan ka samaynaa. Sidoo kalena diyaargarow ayaan u samaynay meelihii khatar ay ka timaado. Beledweyne waxaa jooga tiim u tababaran, si deg degayna uga howlgalaan oo la tababaray. Jowhar sidoo kale. Marka diyaargarowgeena 100% waa. Sida ogtahay, dowladda Hirshabeelle ma haysato wax dhaqaale u gaara. Wasaaradda beeraha federaalka iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelle oo iskaashanayo waxay ay kaalmo ka helaan deeqbixiyaasha, deeq ilaaha bixiyo. Hadda qorshihii loo degsanaa wuxuu ahaa webiga in bacaad bixin lagu sameeyo. Sidoo kale hadda waxaa diyaarino mashruucii bilaaw uu ka yahay sidii Saabuun iyo Xawaadley wax loogu qaban lahaa oo qayb ka ah yareyntii fatahaadaha ama kahortagoodii. Marka dadaalkaas waa wadnaa, hadba waxay ku xiran tahay ciddii sidina loo saacido. Meel kastoo jilicsan waxbaan ka qabanay, xarabuuraan ku samaynay, kanaalo badanaan qodnay. Diyaarna waxaanu nahay meeshii aanan arag ama meeshii khatar ay ka timaado, annagoo kaashanayna shacabka tuulada degan, kan degmada, heer gobol iyo wasaaradda iyo state iskaashanayo, inaan sida dhaqsaha ugu hortagno.
Ugu dambeyntii Ugu dambeyntii maxaa ku baaqaysaa?
Wixii khatar oo yimaado. Waxaan ku baaqayaa tacbadaa talaada in wax soo saarkii la kordhiyo. Shacabku fargeeto horteed faraha waxaa lagu cuni jiray. Xilliyo fog oo ay dowladda jirin ayay dadkan noolaayeen. Waxaan leenahay marka isku tashta, annagana na kaalmaysta.
Allah u naxariistay meydka marxuum Abshir Gaarane oo shil gaari ugu geeriyooday gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta meydkiisa lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa janaasada halkan oo isbitaalka Madiina lagula tukaday Allah u naxariistay alfanaan Abshir Gaarane oo dhowaan ku dhintay shil gaari oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Fanaanka ayaa waxa uu ahaa mid aad looga jecel yahay geyga Soomaaliya, sidoo kalena janaasadiisa ay kasoo qayb galeen dadyo aad u fara badan oo isugu jira ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Fanaanka ayaa muddoba qabay tabasho ku aadan eedo loo jeediyay, iyadoona ay sheegeen ehelka in muddooyinkii ugu dambeeyey lagu jiray in arrintaasi xal laga gaaro, balse tii rabbe ay u timid.
Sabir iimaan Allah naga siiya Abshir Gaarane. Run ahaantii maanta waa arkaysiin dee inta kasoo qayb gashay, qof la jecel yahay buu ahaa, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Kulley meel oo anaga nagala jecel yahay buu aaday, geeridiisna aad ay noo saameysay. Xanuuna dareemeynaa.
Waa gartay. Waa gartay. Abshir, bal shakhsiyadiisa wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaa isku ahaydeen adigu?
Abshir Adeerkay baa dhalay.
Waa gartay. Shakhsiyadiisa wax nooga sheeg.
Shaqsiyadiisa baa nin wanaagsan inuu ahaa baa ogahay, oo dadka xiriiriya, ehelka oo fiican. Qof walba maanta hadduu imaado geeridiisa maqal wuxuu leeyahay maanta shalay wuu isoo gacan qabtay Abshir, wuu iwaanin jiray qof walba, qof xumaan ka sheegaysa malahan.
Wallaahi Abshir annaga wuxuu nala shaqeynaya muddo 2 sano ku dhow. Dabcan nin aad u wanaagsan oo ahay, laakiin wuxuu ahay nin dulun badan tirsanayo oo qarankiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed ka tirsanayo. Wuxuuna ku rajo weynaay inuu maalin un arki doono in waxawaaye arrintaas waxawaaye laga jasa mariyo. Waxaa sidoo kale aniga aad ii taabatay oo xogogaal u ahaa in mar dhow laga rajo qabay in arrintiisa waxawaaye dowladda si official ay uga hadasho oo waxyaabo baaritaana iyo wax la xiriiray ay socdeen, Maadaama aniga aad iskugu dhaweyn oo maamulihiisa ahayn oo ila wadaagay oo meel fiican oo marayso, rajo aad u fiican oo lahay. Waxaa yacni xusid mudan Abshir hadda Ramadaankan, Ramadaanka ka horreysa ciidiisa nin faraxsan oo ciidaya meen, laakiin ciidan way uga farxad badneedo, waa ka damaashaadayo oo waxa waaye meelaha aadayo, because rajo fiican oo lahay markii ciidda laga baxo oo ballanqaad u haystay in arrintiisii cadaalad uu ka heli doono. Marka waxaan rajeynaynaa inay sidii u socoto. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu cadaalad aakhiro ku siiyo, insha Allahu tacaala, jannadiisana ugu bishaareeyo.
Soo gaartay, ka waran dareenkiisa?
Wallahi dee qof saaxiibkaa u dhinto waa dareemi kartaa, waa ka xumanahay, waa ka naxnay, inta bini aadam dhanaa iska naxayo, laakiin dee qofkii dhinto uun adduunka waa ka tegaya, aakhiro waxa waaye uun ha looga baryo inuu Ilaahay jannadii siiyo, insha Allahu tacaala. Waan u rajeynaynaa inuu Ilaahay jannadii siiyo. Nin wanaagsan oo waxa waaye cibaadada ku fiican iyo Alla kacabsiga ku fiican, dadaalo dhallinyaraa, dadaal badan markii dhallinyaranimada laga reebo, laakiin waxyaabaha waajibaadka oo Ilaahay ku waajibiyey ilaaliyo ahay. Marka waxaa u rajeynayna inuu Ilaahay jannadii geeyo, insha Allah.
Allaha u naxariisto, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa qofka keliya oo maalmahan ugu dambeeyey. Walaahi ilaa shalay aan ku shanlaynayay. Waxaa baryahan saaxiib ama walaal ah iskugu naqateen aba Abshir waxay aheeday geeridiisaa lagu tusaayay, ma fahantay? Mana soo koobi kara abbaay dareenkeyga. Maalintoo dhinta ilaa maanta la joogo cunno xatee ma aanan cunin. Ani dadka waxay isleeyihiin wuu dhintay, ani ma aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan uga soo ogaaday inaan ka hara diyaar uma ihi. Abshir muddo 2 sano ka badanaa isnaqaanaa, laakiin labadan biloodan aad iskugu dhadhaweynaa, macriifo aad u fiican aan ahayn. Walaahi waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa, sababtay tahay qofka dhan oo waxaa uu yahay dhiirigeliyaha ii ah. Marka aniga koley aniga iyo asiga dad walaalo oo isku fiican oo ceesho oo milix aan ahayn labadan bilood iyo saddexdan bilood oo ugu dambeysay.
Gabar markii ugu dambeysay ee goorma ugu dambeysay ama hadaladii ugu dambeeyay?
Aniga 3 habeen ka hor, macnaha habeenkuu dhimanaya 3 habeen ka hor, waxaan isla joogna meel areena la dhahaayo. Habeenkuu dhimanaya, maalintuu dhimanaya habeenkeedina taleefon aan ku wada hadlaynay. Habeenkii dambe Banaadir aan ku ballansanayn. Ilaahayna wuxuu qadaray inaan meedkiisa isbitaal Madiino uu imaado.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay dalka Mareykanka. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Washington, halkaas oo lagu qabanayo shirka xilliga go'a 6 biloodlaha ah ee IMF, Bangiga Adduunka, oo socon doona muddo hal isbuuc ah. Ka hor furitaanka shirka loo dhan yahay, wafdiga wasiirka maaliyadda waxay maanta kulan muhiim ah ee la yeesheen Doctor Maxamuud oo ah agaasimaha sare ee hay'adda lacagta adduunka ee IMF u qaabilsan dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay. Kulankan gaarka ah ayaa diiradda lagu saaray dib u habeynta maaliyadda dalka, caawinaadda IMF iyo helidda maalgelin buuxda oo looga gudbayo xilliga deyn cafinta kadib. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa la filayaa muddada toddobaadka ah ee soo socota inuu Washington kulamo muhiim ah kula qaato madaxda dalal badan iyo hay'ado maaliyadeed si loo horumariyo maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Kulaylka daran ee ka jira Muqdisho oo sababtay in dadweynaha magaalada ay buux dhaafiyaan goobaha lagu gado cabitaanada qabow. Waxaa warbixintaasi inoo soo diyaarisay mar kale Xamdi Xasan Axmed.
Waxaa isbeddel aad u weyn laga dareemayaa cimilada dalka Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey cimilada dalka ay ahayd mid aad u kulul. Gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayay dadka waxay dareemayaan kuleel aad u daran. Xilliyada qaar ayuu heerkulka magaalada uu ka sara maraa in ka badan 30 digrii, iyadoo goobaha cabitaanada lagu iibiyo ay aad u soo buux dhaafiyaan dadyow aad u fara badan. Dhowaan ayaa la filayaa in dalka uu ka curto roobka xilliga gu'a. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, oo ka aragti dhiibtay isbeddelka ku yimid cimilada dalka.
Wallaahi bilaa cimilada kuleelka zaa'id iyo aad iyo aad u badan yahay, zaa'id waay. Maxaa yeelay maalin walba rafaad, kuleel, mootaa la wadaa, meel walba jaam, rafaad, kuleelkaasi waa lagu socday wallaahi. Ilaa bismillaah xisaab ma lahan be. War maalinta guriga la jooga taa lama joogi karaade. Kuleelaa lagu jiraa, rafaadaa lagu jiraa. Ilaahay qabowba noo keen, rooba noo keen. Zaa'id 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 ugu daran yahay. Weli walaa ma arkin kuleelkan oo kaleeta. Hadda aan kistaan aan qoraxa taaganahay saan u dhidido anaa yaabanba. Maxaa yeelay cimilada zaa'id isku beddeshan.
Waan dareemaynaa kuleelka magaalada Muqdisho ka jiro. Kuleelkana waa xag Alla wax ka yimid. Marka insha Allahu tacaala waa markii ugu horreysay aan aragno kuleel heerkiisa intaan gaaro oo ka dhacdo magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Cibaadada iyo alla ka cabsiga hala badiyo, raxmadda Ilaahay si nooga timaado. Xalayba qaybo ka mid ah gobolka Banaadir wuu ka da'ay roobka. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay cibaadada Ilaahay aan badino.
Aad ay u xun tahay qoraxda, aad yani u kulushahay.
Imise jeer camal ay biyo iibsataa?
Wallaahi xad maba lahanbanayo. Markaa koobka cabaaba dhinaca iga qallalanba. Sanadkan u dareemaya, sanada hore maba la dareemi jirin. Hal koobaa biyo la cabi jiray, waxna laman ahaan jirin, waa ku sugi jirin. Sanadkan waxay noqonaya yani sakaar soo qaaday noqonaya aa cabto kadib cadkan kala dane. Maalinkuu dareem horta, habeen horta macquul waa lagu socon karaa, lagu wareegi karaa, laakiin maalinkay daran tahay.
Qudaartan cabitaanada dalka laga gado waxaa weeye cabitaanada xilliyada kuleelka ay dadka Soomaaliyeed ay tabayaan, waa waxyaalaha ugu fiican waaye wax la cabo. Kuleelka magaalada Muqdisho sanadkii 2 bil ayaa soo marto, Abriil iyo Maarso, laakiin sanadkan wuu ka duwan yahay. Heerkulka aad ayuu u sareeyaa, habeen iyo maalin waa isku mid. Waxaa u malaysaa in waddankii macdantii in laga baxsaday. Heerkulku aad u sareeyaa. Waxaa dowladda Soomaaliya ka codsanayaa inay baaris dheer ay ku samaysay kuleelkan aadka u daran ka jira dalka. Leeda horta xilli kuleelka waa xiliyadoodii inuu kuleel jiro waa marka aniga waa danteedii in magaalada Muqdisho ay xiliyadan Maarso, Abriil ay cabitaanada ka faa'iidaystaan oo keliya. Xilliyadii kale waa qabow, dalkii dadkii wax ma gadanayaan, laakiin heerkulku markuu sareeyo uu kuleel uu jiro, dadkii wax gadashada aad ay u sareysaa.
Wallahi cimilada magaalada zaa'id ay u kulushahay, xitaa habeenkii xataa kuleel waa, ma fahantay? Xitaa haddaa saddex baraf soo gadatid, kuleelkaa mid baaba'aya maahan. Marka waddanka qabow Allah nooga dhigo. Cawa adiga ku dhowaad 3 litir inaa cawo oo qabow ee weli aa cawaa. Kuleelka u sabab oo magaalada ka jira. Wallahi isku mid waa, wallahi inkastoo maalinka ay rontay, habeenkaa zaad u daran.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina waxaa sare usii kacay colaada iyo xiisada ka aloolsan Bariga Dhexe. Israa'iil weli kama hadlin nooca jawaabta ay ka bixinayso duulaankii Iiraan ay ku qaaday Yuhuudda, laakiin madaxdeeda militariga waxa uu sheegay in aanay jawaab la'aan noqon doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda waxa uu sheegay in 30 wadan ay u qoreen dhambaalo looga codsanayo inay cunaqabateeyaan barnaamijka gandaalaha ee nukliyeerka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa sheegay in dalkiisu sida ugu adag ay uga jawaabi doonto isku day kasta oo lagu waxyeeleynayo danaha Iiraan. Wasiirka caafimaadka ee Xamaas ayaa sheegay in ugu yaraan 33,843 Falastiiniyiin ah lagu dilay Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Ciidamada Yuhuudda ayaa aroornimadii saakay howlgallo militari ka bilaabay degmada Beytu Xanuun oo ah waqooyiga bari ee marinka Gaza. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.